Runtii waa markii labaad oo aan hadlayno ama markii saddexaad waay. Markii labaad waxay ahayd markaan la kulannay guddiga warbaahinta u qaabilsan baarlamaanka oo taariikhdu ay ku beegnayd 1dii Maarso. 1dii Maarso waxaa ka soo wareegay hadda 2 bilood iyo jajab. Saaxiibada guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayuhu wixii ay naga ballan qaadeen way nooga baxeen. Markaan meeshaas maraynan waxaan u marayna waxay ahayd dhowrista nidaamka iyo inaan dhowrno qof walba shaqadii loo diray inaan ku ixtiraamno. Guddiga saa ogtiin 2 bilood iyo bar ilaa hadda wax jawaaba lagama haayo. Waxaa muuqata marka saaxiibada wasaaradda warfaafinta jooga inay sameynayaan wax la yidhaha shaqa abuur. Meeshii shaqa abuurka laga sameynaya maaha warbaahinta dhexdeeda. Waxaan leeyahay arrintaas culays ayay ku tahay warbaahinta Soomaaliyeed, waxayna caqabad ku noqonaysaa wada shaqaynta dowladda iyo saxaafadda madaxa bannaan. Waxaan rabaa inaan ku kaba baaqayga marka laga hadlayo golaha warbaahin caalamka konsolka waa la yaqaan cidda iska leh. Kenya nugu dheg warbaahinta madax bannaana iska leh. Waxa annaguna waxaan baryaynay in aan qayb ka noqonno annagoo ixtiraamayna wasaaraddii iyo nidaamka dawliga ah. Waxaa muuqatay inay wixii oo dhan hadda indhaha intay ka furaysteen ay leeyihiin loo jooji maayo. Waxaan ku adkaynaa mar labaad, loo jooji maayo waxay leedahay loo jooji maayo. Runtii intaan waxaan ku soo gaarnay xiirin. Waxaan la qabaa saaxiibadii ugu horreeyey baaqa guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha dalka idinkaa u sarreeya. Marka laysqabtana meeshii loo noqonayo idinka waayo. Arrintaas waxaan rabnaa si dhaqsi ah inaad u faragelisaan, waxna ka qabataan, jawaab cadna aan idinka helno. Hadday dhici weydo ood warkeenna u aragtaan rag iska hadlay ma noqon doonto. Waxay noqon doontaa inaan annaguna wixii nala quman aan samayno, wixii nala quman inaan samayno. La'anno waxaan arkaynaa shalay niman fafakanaya oo meesha intii isugu yimid dhahaya waxbaa la samaynaya, kanaa la samaynaa. Cidday u hadlaayaan cidday ka hadlaya ilaa haddana annaga ma ogin. Waxaan rabnaa mudane madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddoomiye, biliis arrintaa weli wax baan dhowraynaya nala dhowra, weli wax baan xeerinaya nala xeeriya. Idinkaan jawaabtaa idinka sugaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.